Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoosena waxa uu xariga ka jaray iskuul cusub oo lagu talagalay in si bilaasha ay wax uga abartaan ardayda ama dhalinyarada ku sugan degmadaasi oo uu ka hirgeliyo degmada Midowga Yurub. Warbixintaasina waxaa faahfaahinaya wariyeena Ibraahim Guudle Isaaq.
Munaasabad kooban oo lagu dahafurayay dugsiga hoose iyo dhexe ee Kacaan ee degmada Afgooye oo lagu qabtay xarunta degmadaasi, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Afgooye, arday iyo qeybaha bulshada degmada, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub, iyadoo furitaankiisa iska kaashanayaan Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya, maamulka degmada Afgooye iyo hay-adda ADRA. Ugu horeyn, Faaduma Maxamed Jimcaale oo ah maamulaha iskuulkan ayaa faahfaahin ka bixisay inta qaybood ee uu ka kooban yahay.
Xaruntaa waxay fulisaa laba ujeedo: iskuul waxbarasho wasaaradda waxbarashada oo ay ka faa'iidaysan doonaan carruurta agoonta ah ee ku jirta degmada xarunta, iyo guud ahaan degmada Afgooye ayaa loo dhisay.
Madaxa arrimaha bulshada ee degmada Afgooye ayaa u mahadceliyey intii ka qayb qaadatay hirgelinta dugsigan, wuxuuna codsaday in degmada loo hirgeliyo iskuuladii farsamada gacanta iyo beeraha.
Waxaa naga maqan oon baahi weyn u qabnaa iskuulkii farsamada gacanta, iskuulkii beeraha.
Gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalin Ibraahim oo si rasmi ah u furay iskuulkan ayaa kula dardaarmay bulshada inay ka shaqeeyaan sii jiritaanka iskuulkan, oo uu sheegay in haddii sida saxda looga faa'iidaysto uu wax badan ka tari karo baahida dhinaca waxbarashada ee degmadaasi.
Waxaan idinka codsanayaa marka inaan wada ilaalino waxyaabaha maguuraanka ah oo bulshadanu ay leedahay. Maanta adaa wax ku bartay, beritool wiilkaagaa wax ku baran doona, saa dambe waxaa wax ku baran doona wiilkaaga wiilkoo dhalay, laakiin aan wada ilaalino.
Iskuulka hoose iyo dhexe ee Kacaan oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa dhismihiisa maalgeliyey ururka Midowga Yurub, waxaana iska kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya, maamulka degmada Afgooye iyo hay-adda ADRA. Iskuulkan waxaa wax ka barta ugu yaraan ama dad ku dhow 300 oo arday, kuwaas oo isugu jira laba qaybood. Qaybta koowaad waxay halkan ay ka helaan daryeel nooc walba isugu jira iyo waxbarasho. Qaarka kalena waxay u yimaadaan waxbarasho oo keliya. Waxaana iskuulkan uu ka mid yahay 10 iskuul oo casri ah oo ururka Midowga Yurub iyo hay-adda ADRA iyo Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iska kaashanayaan, kuwaas oo la rabo in laga hirgeliyo gudaha dalka Soomaaliya laguna horumariyo waxbarashada dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.